Odayaashii waxgaradka mid ka mida beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta baaq nabadeed ka soo saaray colaad dhowaan ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale waxay odayaashan iyo waxgaradkan iyo cuqaashani ay ku baaqeen in si xaqa loogu qaybiyo lacago ay sheegeen inay soo ururiyeen dad islaama oo ku dhaqan waddamo badan oo ka mid ah waddamada islaamka.
Waxaanuun odhan lahaa, dhibaataa dhacday, laba beelood oo walaala ah yaa dhibaato asmo fool xuni ka dhex dhacday oo dagaala oo soo noqnoqday oo muddo badan soo noqnoqday oo dhibaato ah. Waa ka xunnahay marka hore waxa dhacay, waa ka xunnahay. Waxaanuna ugu baaqaynaa walaalahayo, iyagay dantu naga dhexaysaa, iyagaa dhibta iyo dhibaataduna wada gaadhay, inay nabadda aanu qaadanno. Nabad baanu ku baaqaynaa, inaan dhibta hore dhib lagu darin, in khasaaraha la yareeyo oo khasaaruhu uusan intaa ka badan. Ilaahay wixii dhintayna haw naxariisto, wixii bukana maaragtay dhaawacana haw booga dhago. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale waxaanu leeyahay, odayaashu intay ka hadleen way ka hadleene, taakulada in la taakuleeyo dadka barakacay iyo dadka jilicsani way mudan yihiin. Labada beelood ba ha ahaatee kay doontee, in la taakuleeyo way mudan tahay. Labada beeloodba way barakaceen. Dadka jilicsan cid kastoo caawinaysaana ajar bay ka helaysaa, waana ku taageersannahay. Waxaan uun odhan lahaa, Soomaalidu wax walba way siyaasadaysay, yaan la siyaasadaynin oo meel qalloocan yaan la marinin dadka mas-uuliyadda qaadi doonow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa xafladan iyada ah oon saxaafadda ku qabanaynaa labadii beelood ee ku dagaalamay Dhumay, beel ka mid ah oo ah beesha Maxamed Garaa. Marka horeysa waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo nabaddaas u socota oo ergooyinka dhinac kastabaa ka yimaadeen. Taa intaa markaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan dhowr qodob isdul taago. In dhoweyd waxaa midiya ku jirtay labadan beelood beel ka mid ah inay soo dhigayeen dad la gubay. Waxaanu maqlanaa ama aanu ognahayba in dhul badan laga kacay oo xoolo laga ururinayo oo loo ururinayo dadkii tabaaladu halkaa ay ka soo gaadhay. Annagu dhammaantoodba waxaanu leenahay, Ilahay wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilahay ha u boogadhado. Dhibtu labada reerba way gaadhay. Meeshaa laba jeer baa lagu dagaalamay Dhume la yidhaaho, maalinba reer baa dheeriga leh. Adduunkana waxaad moodaa inay dhinac u suxlinayaan oo hadal hayaan semberi. Marka waxaanu u sheeganaa dadka meelahaas midiyaha ka dhegaystay ama xoolaha ururinaya, waxay ururiyaan inay cadaalad ku qaybiyaan oo dadkan waxgaadheen labada dhinacba ay u xaqsooraan.
Madashan lagu qabtay shirka hadda aanu fadhino, waxaanu ku qabannay nabadgelyo, nabadgelyo. Cid kasta oo sidii uu hore u sheegay Caaqil Maxamed ee nabad kaga shaqaynaysa labada ardaa ee isku dhacay ee dagaalku dhex maray, haddaanu nahay saxaafadda ragga halkaa ka qabtay odayaasha ah ee goobjooga ka ah, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Soo dhowaada, cid kastaba ha noqdeen, cid kastaba ha noqdeen, waanu soo dhoweynaynaa. Hadduu maamul yahay, cid kastaba ha maamulo, iyo hadduu shacab yahayba gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascaanood.